Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Sidaan la soconno, maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta reer galbeedka waxay hadal hayeen in Israa'iil iyo Xisbullah xabajoojin la dhex dhigi doono muddo 60 cisho ah. Israa'iil iyo Maraykanka ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay isku dayeen in Xisbullah la kala furfuro, sidaasi oo kalena Xisbullah iyo Iiraan in la iska horkeeno, iyadoo markaasi Xisbullah la doonayo in ay heshiis ay la gasho Israa'iil muddo 60 cisho ah. Arrinkii iyo qorshihii oo socda ayaa maanta waxaa soo hadlay hogaamiyaha Xisbullah, ninka loo magacaabay Naciim Qaasim. Naciim Qaasim oo weliba siduu maanta u hadlay xitaa Carabtii laf ahaantooda ay ka yaabeen. Naciim Qaasim khudbadiisii in yar oo Aljaziira aan ka soo qaatay ayaan yani idiin soo gudbinayaa, bal waan idiin tarjumi doonaa insha Allah, aan isla daawano.
هي ليست حرب إسرائيلية على لبنان وغزة، هذه حرب إسرائيلية أمريكية أوروبية عالمية.
Wuxuu yidhi dagaalkan ma ahan dagaal u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iil oo keliya. Dagaalkan waa dagaal caalami ah oo la doonayo oo ay markaas isxulafaysanayaan reer galbeedka, Maraykanka, Israa'iil iyo kuwa la jira, oo ay doonayaan inay ku baabi'iyaan yacni jiridka Carabta oo dhan. Qof walba oo Carab ah ama Muslim sheegta in lagu baabi'iyo ayuu yoolkiisa uu yahay. Ma ahan, ayuu leeyahay, dagaal u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iil.
كل الإمكانات على مستوى العالم حتى تقضي على المقاومة وتقضي على شعوبنا في المنطقة.
Dagaalkan ujeedadiisa oo dhan waxay tahay, uu leeyahay, oo wadamadan xulufadan oo dhan ay u doonayaan inay jiradda u siibaan iska caabinta iyo sidaasoo kale in jiradda ay u siibaan ama ay yani ciribtiraan dadkan Carabta oo gobolka ku nool oo dhan. Dagaalkan ujeedadiisu waa intaas, ma ahan, ayuu leeyahay, dagaal u dhexeeya Xisbullah iyo Israa'iil.
هذا مشروع بالحد الأدنى أمريكي إسرائيلي كامل التبني من قبل أمريكا.
Dagaalkan, wuxuu yidhi, waa dagaal yacni ka imaanaya bariga fog ka imaanaya, uu yidhi, oo Maraykanka iyo Israa'iil ay soo qorsheeyeen. Waa dagaal aad u fog oo yacni muddo dheer lasoo qorsheeyey, ayuu leeyahay. Ma ahan wax sahlan.
هذا المشروع كل الوحشية والإبادة والإجرام، معقول 43 ألف شهيد في غزة ما يهز العالم؟
Wuxuu yidhi yacni waxa wax lala yaabo ah, ayuu leeyahay, dagaalkan iyo xasuuqan socda gudaha magaalada Qaza ka socda, dad 40 iyo dhowr kun oo kor u dhaafaya ayaa la xasuuqay, ayaa la dilay. Caalamkana ma arka miya? Dhibaatadan ka socota gudaha magaalada Qaza caalamka ma arka miya? War waxaan, wuxuu yidhi, waa wax ruwaayad ah oo yacni wadamada reer galbeedka ay jilayaan.
ألف جريح ما يهز العالم؟ مجزرة جباليا أكثر من 100 شهيد دفعة واحدة ما يهز العالم؟
Wuxuu yidhi boqolaal kun ayaa dhaawacantay, caalamka ma arki miya? Sidaasoo kale Jabaaliya xasuuqa ka socda ee maalin walba sida tarabtarabta dadka loo xasuuqayo, carruurta loo xasuuqayo, caalamka ma arkaan miya? Maxaa dhacay, caalamka indhaha isaga tirayaan, ayuu leeyahay.
قتل الأطفال الذين يلعبون على الأرض، وكل صور عم تعرض على شاشات التلفزة.
Wuxuu yidhi caruur yacni iska ciyaaraysa oo dhulku ku ciyaaraysa ayaa la xasuuqaya, caalamka ma arka miya waxaasoo dhan? Maxaa indhaha la isaga tirayaa?
وسائل التواصل ما يهز العالم؟ قصف الخيم حيث ينام الناس ما يهز العالم؟
Wuxuu yidhi xarumaha dadka qaxootiga, teendhooyinka ay ku nool yihiin, iyagoo hurdaya in la duqeeyo oo la xasuuqo, yani caalamka ma arki miya? Waxaan baraha bulshada wareegaya caalamka ma arki miya? Maxay tahay dagaalkan la leeyahay Xisbullah iyo Israa'iil ayaa la joojinayaa? War dagaal annaga iyo Israa'iil nagama dhexeey, ayuu leeyahay. Ujeedadu waxay tahay waynu fahansannahay. Waa sida ninkan Naciim Qaasim uu leeyahay, Aljaziira aan kasoo xiganayo.
احنا قدام بشاعة، قدام وحشية، قدام إجرام.
Wuxuu leeyahay dhiigga yacni daatay, dhiigga yani xadgudubka ah, dhiigga yacni dembiga ka socda Jabaaliya iyo gobolkan oo dhan waa arrin yani dembi aada u weyn. Wadamada reer galbeedkana indhaha ayay ka xiranayaan, Maraykanka iyo Israa'iil, ayuu leeyahay.
على الإطلاق أن نقف ونتفرج، يجب أن نواجهه.
Wuxuu yidhi suurtagal ma ahan in dagaalkan aynu joojino oo aynu kala tagno.
Dagaalkan inaynu joojino oo aynu kala tagno suurtagal ma aha, maadaama Xisbullah sida hogaamiyahooda Naciim Qaasim laga dareemayo, qorshaha sirdoonka Maraykanka Israel wuxuu yahay in Xisbullah la kala furfuro, Xisbullah la kala furfuro, sidaasi oo kalena Xisbullah iyo Iiraan la iska horkeeno, si markaasi qorshaha Israel ee muddada halka sano iyo wadartooda ay ku fikiraysay gudahan magaalada Qaza ama Qaza oo dhan Israel ay u qaadato. Marka Naciim Qaasim hadalkiis waxaa ka muuqatay tubtii ama dariiqii oo inoo qaaday ee hogaamiyaheena Xasan Nasrullah ay ahayd dagaalka haddii la doonayo inaynu joojino, xasuuqa laga joojiyo gudaha magaalada Qaza. Laakiin Israel taa bedelkeeda ayay doonaysay oo waxay doonaysay xasuuqa magaalada Qaza inay sii wado, sidaasoo kale Xisbullah heshiis ay la gasho. Arrinkaas laf ahaanteeda ayaan Xisbullah faahfaahin qaybta dambe idinkuga hayaa. Bal yani khudbadii hadalka ee Naciim Qaasim aan idiin sii wado.
صحيح هاي المواجهة فيها ألم، فيها تضحيات، لكن تصوروا لو كان
Wuxuu yidhi waa xaqiiq, dagaalka dhibaato ayuu leeyahay, dagaalka dhibaato ayuu leeyahay oo dad badan ayaa ku dhimanaya, laakiin suuraysta ayuu leeyahay.
ما في مواجهة، هم يريدون أن نصبح خانعين مستسلمين يتحكمون بحياتنا ومستقبلنا ومستقبل أجيالنا.
Wuxuu leeyahay bal sawirta, yani tusaale ahaan aan usoo qaadana ayuu leeyahay, in wax dagaal uusan jirinba, in dagaal dhan uusan jirin, laakiin waxay doonayaan kuwan, waxay doonayaan ayuu leeyahay, in nolosheenna iyo jiritaankeenna in iyaga ay noo qaabeeyaan, oo ay doonayaan jiilkeena dambe iyo nolosheena dambe in iyaga ay noo qaabeeyaan. Waa sida hadalka isaga uu leeyahay. Haddaba khudbaddii Naciim Qaasim waxay ahayd mid aada u dheer. Nuxurka markaan idiin soo koob, wuxuu yidhi wadadii ama dariiqii uu inoo baneeyey ama inoo jeexay hogaamiyaheena Xasan Nasrullah ayaynu sii wadeynaa, midaasi oo ah arinta siyaasadda, arinta dagaalka, arinta iska caabinta, wax walba iyo go-aankii ahaa in Xisbullah haddii la doonayo in dagaalka ay joojiso, Israa'iilna xasuuqa gudaha magaalada Qaza ka socda inay joojiso. Sidaasi oo kale wuxuu yani Naciim Qaasim uu yidhi innaga iyo Iiraan, Iiraan yani dan iyo xaajo nagama lahan, Iiraan iyada ayaana taageerta, innaga ayaa u baahan, marka iyada uma dagaalamayno. Wuxuu leeyahay inagu waxaynu mas-uul ka nahay oo markaasi matalaynaa inaynu nahay dad Carab ah oo Lubnaanays ah, laakiin ma matalayna Iiraan ayuu leeyahay. Iiraan annaga ayaa wax ugu baahan. Marka waa sida hadalka isaga uu leeyahay. Waxayna doonayeen, sida hadalkan laga dareemayo, sida Israa'iil iyo Maraykanka ay doonayeen in Xisbullah iyo Iiraan la iska horkeeno. Yacni waxaa socotay maalmihii ugu dambeeyey dhaqaalo badan ayaa waxaa lagu bixinayey sidii xisbiga iyo Iiraan la isaga horkeeni lahaa, maadaama meesha bahashii habaarqabtada ahayd ay timid oo la doonaya labada dhinac la kala geeyo. Waa ay fahmeen marka qorshihii hadda xisbiga sida la dareemayo, xisbiga qorshaha Maraykanka iyo Israa'iil aad iyo aad ayay u dareemeen arrinkaasi. Xitaa maanta waxaan u jeeday kanaalka Aljaziira oo su-aal iska weydiinayo maxay tahay yani sababta yani xisbiga ay markaasi u doonayaan inay heshiis ay ula galaan, ma sidaan ayay xaaladii magaalada Qaza ee dadka walaalahooda ugu tegayaan, iyagoo ahaa kuwa keliya ee markaasi wadamadan Carabta oo keliya ka dhaqdhaqaaqaya. Haddaba maxay tahay hadalhayntan badan ee laleeyahay Israa'iil iyo Xisbullah heshiis ayay geli doonaan? Sidaan la soconno, tan ilaa iyo bishan Oktoobar bilowgeedii waxaa la soo warinayaa Israa'iil ciidamo gaaraya ilaa iyo 80 ka mid a ciidamadeeda in ay geeriyoodeen, ay ku geeriyoodeen xadka wadanka Lubnaan iyo sidaasoo kale gudaha magaalada Qaza. Waa sida markaasi warbaahinta ay warinayaan. Marka Israa'iil cadaadis daran ayaa saaran, waxay doonaysaa inay gacan heshiis ay kula gasho Xisbullah, sidaasi oo kalena ay guud ahaanba magaaladan Qasa dadka ku nool ay xasuuqdo, dad ay ka qaxiso, kadibna macnaa magaaladan Qaza oo dhan ay dejiso dadka Yuhuudda ah. Marka arrinkaasina Xisbullah waxaa la filayay inay ogolaan doonto, laakiin hadda arrinkii oo dhan iyo qorshihii Maraykanka iyo Israa'iil ay wadeen waxaa kala daadshay hogaamiyaha Xisbullah Naciim Qaasim, oo si cad u sheegay in dagaalkan uusan istaagayn ilaa iyo tan ilaa iyo todoba yani Israa'iil gudaha magaalada Qaza xasuuq ay ka wado, ciidamadeeda ilaa ay kasoo baxayaanna heshiis aysan diyaar u ahayn Xisbullah. Insha Allah wixii kale soo kordhana isha ku hay idaacadda Buuluxubey, ka dhigo wehelkaaga.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.